War degdeg ah, daawade: Madaxweyne Farmaajo oo amar degdeg ah ku bixiyey in afgabi lagu qabsado Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna si awood ah talada gacantiisa loogu muquuniyo. Madaxtooyada Soomaaliya cabsidii ugu xoogganeed ayaa soo food saartay kadib markii amar culus uu soo saaray Farmaajo. Dhammaan jigbootiyada laga galo madaxtooyada ciidamadii ugu badnaa oo koofi cas ah ayaa lasoo dhoobay. Dadka shacabka ah ee degan agagaarka xaafadaha madaxtooyada ku teedsan dhammaantood baaritaano ayaa lagu sameeyey, waxaana loo sheegay in ilaa iyo amar dambe aysan jirin cid dibadda u bixi karta iyo sidoo kale cid soo geli karta agagaarka madaxtooyada. Taliya Odawaa waxa uu bilaabay diyaarinta iyo isku dabaridka ciidamo, kuwaas oo suuragal ah inay afgabi kula wareegaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud baqdintii ugu xoogganeyd ayaa markaan soo food saartay. Dhinac Farmaajo, Taliya Odawaa iyo Cumar Finish ayaa abaabulo xooggan ka wada. Dhinaca kale, mucaaradkii ayaa diyaar garow iyo badbaado qaranlabo ka wada. Dhinaca Puntland iyo Jubbaland ayaa go'aamo waaweyn soo saaraya oo dowladnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Beesha caalamkana canaan kulul ayay dabcan kala duldhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayuu kaa dabageenayaa, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Fadlan ugu soo biir channelka, subscribe dheh oo na dhiirigeli, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, amar deg deg ah ayuu ku bixiyey in la qaado tallaabo military, tallaabadaas oo ka dhan ah nidaamka wakhtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Odawaa, Cumar Filish iyo xubno kale oo saraakiil ah ayuu ku amray in ay qaadaan tallaabo military oo si awood ah xakunka looga dhigayo Xasan, maadaama uu taladii dalka isku koobay, diidayna in laga wada hadlo doorashooyinka iyo halka Soomaaliya loo jiheynayo kadib dhammaadka mudaxleedka dowladda. Taliya Odawaa oo fulinaya amarka Farmaajo ayaa durba Muqdisho iyo duleedkeeda wuxuu ka bilaabay galaangal ku aadan qoridda, isku dabaridka iyo diyaarinta ciidamo, kuwaas oo la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu muquuniyo amaba ugu yaraan doorashooyinka in laga heshiiyo lagu qasbo, haddii kalena waxaaba suuragal ahba in la afgebiyo, isla markaana talada dalka hal mar oo qura gacantiisa laga bixiyo. Wararku waxay tibaaxayaan in qorshayaal waaweyn ay miis ka saaran yihiin oo ay diyaarinayaan nidaamka madaxweyne Farmaajo oo Taliya Odawaa, Cumar Finish iyo xubno kale ay soo hosgalayaan. Dhinaca kale, madaxtooyada oo ka war heshay xogta ah in Farmaajo uu diyaargarow xooggan u wado ayaa waxa ay bilowday in baaritaano lagu sameeyo xaafadaha ku teedsan madaxtooyada ama aqalka dalka looga arrimiyo. Xalay iyo maantayba ciidamada koofi casta waxay bilaabeen howlgallo aan horay looga baran oo amni xaqiijin ah. Xaafadaha ku teedsan madaxtooyada ayaa ciidamadu u daateen. Dabaqyada dhaadheer ee ku yaallo agagaarka madaxtooyada ayay koreen, iyaga oo qoryo waaweyn halkaa saartay, isla markaan amniga ka xaqiijinaya. Dadka degan xaafadaha ku teedsan madaxtooyada ayaa dibadda loo soo saaray xilli habeen ah, waxaana halkaas ay joogeen ama ay fadhiyeen muddo dheer. Guryaha ayaa la baarayay, dadkana waxaa lagu wargeliyey 30-ka cisho ee soo aadan in aysan iyagu meel dheer aysan u bixi karin, isla markaana dad u imaanaya oo soo galaya xaafadda aysan jirin. Haddaba dhaqdhaqaaqooda ayaa si weyn loo xakameynaya, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan u diyaar u yahay inuu dagaalamo si xakunka uusan gacantiisa ugu bixin. Dhinaca kale, mucaaradkiina Muqdisho dhanka kale waxay ka wadaan abaabullo Banaanbixii ayaa suuragal ah in dhammaadka toddobaadka soo aadan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyada oo Isniinta soo aadan bisha ay 1 tahay. Kadibna dhammaadka toddobaadkaas ayaa la filayaa in banaanbaxu dhici doono, weliba maalmaha fasaxa ee Khamiista iyo Jimcaha ayuu kusoo aadayaa banaanbaxu, taas oo dowladda Soomaaliya caqabad weyn ku noqon doonta, suuragalna ah in sidii ay filaysay si ka duwan wax walbay noqon doonaan. Sidoo kale waxaa usii dheer Xasan Sheekh Maxamuud culeyska iyo cadaadiska xooggan ee beesha caalamka kaga imaanaya oo ku aadan in la helo heshiis siyaasadeed oo ku aadan sidii is-afgarad buuxa looga gaari lahaa doorashooyinka dalka.
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhalinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhalinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysigay ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin kaligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10-kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana ka laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna golaha mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabadaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen. Wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay woloraana haystay, maxkamadihi yimid, woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya uun keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka Kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan u diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Ii sheega, waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasadu ahay kulaha, hadalkaa siyaasadu ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asagoo ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah Ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, wakhtigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha xashaq inay sinaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursadaha heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaan ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada. Annaga awal xilligii hore, ma ogtahay, dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii CBB noqda dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heryada dulmiga. Waa mahadsantihin.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, Ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas'uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago.
Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa.
Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen, yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idin.